Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta furay kala fadhiga afraad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaana furitaanka munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo guddoonka Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan aad iyo aad maaragtay u bogaadihaynaa baarlamaanka inuu howlihiisii shaqo dib u bilaabay, maadaama lagu jiray maaragtay dib u xoreyn iyo maaragtay howlo badan lagu jiray, welina aysan kow joogin. Waxaa la rabaa mar labaad inay guntiga lasii dhuuqsado nimanka meelaha ay ku hersan yihiin, inay maaragtay xukuumad madaxda ugu sarreysa iyo xukuumadda iyo macal baarlamaan iyo maamul gobol haddii uu yahay iyo bulshada odayaasha dhaqankaba aan loo kala herin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay kala fadhigii saddexaad oo ay kasoo gudbeen.
Kow, ansixinta golaha wasiirada ee xukuumadda ay noo soo gudbisay iyo barnaamijkeeda, dhammaystirka iyo ansixinta guddiyada baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo ka koobnaa 12 guddi, ansixinta miisaaniyaddii 2013-kii, ansixinta xeerka ciidanka booliska dowladda Hirshabeelle, ansixinta xeerka lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee doorashada dowladda Hirshabeelle, ansixinta xeerka oo ansixinta degmooyinka labada degmo ay noo soo gudbiyeen xukuumadda oo kala ahayd degmada Gamboole iyo degmada Farlibaax.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay furitaankan furitaankiisa kale kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara iyo dowladnimo Ilaahay ha laga dhigo. Dirirka argagixisada bariga Hirshabeelle waa lagala wada diriray, bariga qoraxsi galbeedkana qabyo uu noo yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, qaybna ay ka ahaayeen in dhaqaalaha ay bixiyaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si wax loogu qabto iyo ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo Hirshabelle guulo muhiima ay ka gaartay.
Waxaa guula maanta in laga soo tago Muqdisho la tegaayo Feerfeer iyo Muqdisho laga soo tagana Gaalkacyo la tegaayo. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Abaabulkii bulshaweynta ku nool Hirshabeelle is abaabushay ayaana lagu gaaray. Runta waa uga mahad celinaynaa dowladda dhexana dadaalkii iyo garab istaaggii dhanka dagaalka waa uga mahad celinayaa. Haddii aynan ciidamada xoogga qaybo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada Hirshabeelle iyo ciidamada Hirshabeelle guud ahaan leeskaashan lama gaari lahayn guulahaas isdaba jooggaahe. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa. Wakti ay qaadatay 2 sano, 15 sano ay ayagu haysteen dalkaasi, dadkaasay dhibaato ku haayeen, ay dulaysanayeen, laakiin 2 sanay nagu qaadatay annaguna inaan ka xurayno deegaanadii bariga Hirshabeelle. Webiga ka bari waa xuraysan yahay, galbeedkana meel fiican uu joogaa. Waa uga mahad celinaa runtii abaabulka iyo hawsha ka bilaabatay galbeedkana waa uga mahad celinayaa. Waxaana naga go'an meel ka mid ah 1 kilomitir ha ahaato, 1 mitir ha ahaatee, meel ka mid a Hirshabeelle intay joogaanna waa la dagaalaynaa, waana ka xuray doonaa Ilaahay idinkiis. Galbeedkaana isugu gey doonaa xooggeyn haddii Ilahay raalli ka noqdo. Lagama maarmaan in dhaqaalaha kor loo qaado, lala shaqeeyo wasaaradda maaliyadda. Dowladaan canshuur qaadan dowlad ma naqanayso. Mashaariic kastee dalkan ka fulayso dadaas soo aruuriyey maahane, wax sidii roob cerka ka soo da'a maahane, canshuur dad laga soo aruuriyey waaye. Dhowr milyan mashruuc 3 milyan ahaa jiro, mid 4 milyan ahaa jiro, waa canshuur laga soo aruuriyey dad lamida dadka ku nool dowladda Hirshabeelle. Waxaa nagala rabaa in canshuurihii la aruuriyo si ummadda loogu adeego.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.